Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Horn Cable TV stuudiisa koowaad ee magaalada Hargeysa, waanu maanta waraysi kooban kula yeelan doono fanaanka weyn ee caanka ee loo yaqaano Maxamed Wardi oo ku magac dheer Qamar Suugaani. Maxamed, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable TV oo waraysi kooban maanta kugula yeelan doona stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaaladani Hargeysa.
Maasha Allah, walaalkay, aad baan ugu faraxsanahay. Marka hore ayagoo adiga iyo TV-ga baan idinka mahad celinayaa. Barnaamijkana waan ku dhowahay, waad sharfantihiin.
Ugu horreyn waxaan ku weydiin lahaa, maxaa lagugu bixiyey Qamar?
Qamar Suugaani waxaa ii bixiyey nin hal abuura ama abwaana oo aanu saaxiib nahay. Imika waxaan malaynaya inuu joogo Laascaanood, aad baan u salaamaya. Waxaa la yidhaha Cumar Ismaaciil Digeed. Markaa hal abuurna waan iska yara ahaa waqtigaas, waxna waan qorqori jiray, codkana waan isku yara dayi jiray, laxankana waan isku yara dayi jiray. Deedna isku daygaygii badnaa buu yihi Qamar Suugaani aynu ka dhigno.
Marka
Markii hore laakiin Qamar quru ahaa.
Qamar kali ahaa. Markii aad fanka gashaa Suugaani lagugu daray.
Suugaanigu wuxuu raacay markii dambe. Ha.
Saasay kusoo baxda Qamar Suugaani. Waxaa jira inta badan kaftanka baraha bulshada ee Qamar Suugaani ku saabsan, adigu ma la socotaa?
Aad iyo aad.
Haddii aad bal maxaad dareentaa markaad aragto kaftano kala duwan oo ku socda Qamar Suugaani, markaad adigu shaksi ahaan daawanayso barihii bulshada aad ku jirto?
Horta anigu waan ku raaxaystaaba really. Dacaayadana uma aqaana anigu cay. Kaftanka bulshadana dee badhna waxbaan ka faa'iidaa un, badhna waxaan ka soo qaadaa un in kalgacaylku ama uu badhna xumaan kara ama kalgacaylku wanaagsanaan kara un. Jacaylku laba nooc buu noqdaayo, midna wuxuu noqdaa mid yacni xumaada, midna mid wanaagsanaada. Yacni labadiiba kalgacayl bay haddana ka imanayaan.
Labadiiba kalgacayl.
Ha.
Marka waxaad leedahay anigu aad baan ugu faraxsanay baad leedahay kaftanka taageerayaasheeda ee baraha bulshada.
Anigu happy baan ku ahay mar walba. Ha.
Waxaa jira video aad maalin dhawaad soo duubtay oo aad lahayd reer Burco aad aada u salaamaysay, maadaama reer Burco inta badan lagu xafto, lagu xanto inay kaftanka aada u kaftamaan. Waxaa jira halkudhig Qamar waan kula kaftamay jira la dhahdo "Qamar iyo shaydaan baa degdega." Halkudhiga markaad aragtay, bal dareenkaaga iyo sidaad u aragtay iyo kafal celintaada.
Halku dhigaas walahi horta wiiga qosliyey. Yacni waxaa dhacday habeen habeenada ka midaba heesaan ballan qaaday inaan soo saara berriyo kale baan ilaa caawa ayaan caawa soo saaray. Caawan hadda isla caawan baan ballan qaaday inaan berri soo saaro. Deedna waxay yidhaaheen, "Wallahi wakaa degdegi dirtaba," commentigii bay igu soo qoreen. Deedna maahmaahda imaka haddaan koob sii jeeda soo jeediyo, waxay odhanayaan wuu degdegay.
Maxaad leedahay taageerayaasha halkan kaa daawada, gaar ahaan kuwa reer Burco?
Aad baan u salaamaya dhammaan taageerayaashayda reer Burco. Waxaan leeyahay de insha Allah waan idiin iman doonaa. Hadda kadib wixii dacaayad iyo kaftanana fadhigaynu ka dhiganaynaa, bartiinaan idinku iman doonaa.
Waatay, aad ba mahadsantay Qamar. Waxaa jira inta badan heesahaaga markaad qaadayso ereyada u badan ee ku jira waxaa ka mid ah xidigaha, badda, cirka, dhulka, biyaha iyo ereyo badan oo la xidhiidha deegaanka. Ma adigaa jecel mise abwaanka kuu sameeya heesaha ayuunbay la tacalluqdaa?
Aniyo heel laba waxaad moodaa inaan xagga samada iyo buuraha iyo aanu jecelahay. Anigu markaan yaraa waxaan jeclayn guryaha dushooda aan fuulo inta ciyaar carruurta dhulka ku ciyaaraysa. Lama ciyaarayo, lama sheekeysanayo, laakiin waxaan jecelahay just inaan intaan meel dheer fuulo aan halkaa ciyaarta ka daawado. Marka heelana isna wuxuu iska jecel yahay khiyaalada iyo inuu hawada iyo xidigiska iyo waxyaabaha uu badanaa ka sameeyey heesihiisa.
Marka
Waa sababta aan badanaa isu dooranay inaan ana heesihiisa qaado, isna inuu heesihiisa ii dhiibo, aan isugu badannahay.
Marka adigu waad jeceshahay oo mararka qaar waxaabaad ka dalbataa abwaanka inuu heesaha dhankaa u badiyo.
Ha.
Marka wax adiga kugu kooban maaha, wax adiga iyo abwaanka heesaha idiin sameynaya ee kugu dhex jira.
Aniga iyo abwaanka, ha. Imaka Waxaa laakiin noo qorshaysan inaan xagga badda u kaca. Badda waanu tagnay, laakiin inaan horta bal gudaheeda soo arag insha Allah biidnillahi kariim.
Qamar, sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, marka laga imaado fanka, ma jiraa wax kuu gaara oo aad jeceshahay? Maxaad ka heshaa marka laga imaado fanka inaad ku qaadato waqtigaaga?
Horena waan u sheegay, waxaan jeclaan jiray caafimaadka, inaan dhakhtar noqdaan jeclaan jiray.
Maasha Allah.
Waan xataa isku dayay oo intoon buug iyo qalin qaatay, waxaan tegey xarumahan caafimaadka lagu barto. Waxaa ka mid ahayd xarunta caafimaadka hay-addii ii sheeg ku taalay, xaruntii Togdheer ku taalay ee caafimaadka lagu baran jiray.
Bisha.
Bisha Cas, xarun Bisha Cas lahayd baan ka yara bilaabay.
Oo markaa inaan nursing iyo waxsaas yara barto iyo gargaarka degdega baan isku dayay. Adigu waqtigaa ii saamixi waayey, deedna hawl noloshayda fanka iyo howlahayga baan iska sii watay.
Halkaasaad kasii wadato fankaaga.
Ha.
Aan kusii soconna su-aalaha gaarkan ku weydiinayo. Haddii meel lagu odhan lahaa ha lagu dalxiiskaya, Qamar ahaan halkaad jeclaan lahayd?
Anigu horena waan igu sheego mala barnaamijyo hore inay ku jirtaan malaynaya. Waxay barnaamijkaas ahaa laba su-aalood baa ku jiray. Waxaa lay weydiiyey halkeed jeclaan layd inaad degto, deedna Hargeysaan doorta. Dalxiis ahaan halkee lagu geeyaa baa la yidhi, deedna Muqdishaan doorta. Mar labaad haddana waxaa leeyahay Muqdishaan dalxiis ku iman lahaa.
Muqdisho aad jecesha inaad u dalxiis tagto.
Ha.
Aad baad mahadsantay. Waxaa jira fanka dee marka lagu dhex jiro fanaan walba cid buu ku daydaa. Adiguna dee Qamar Suugaani waxaad ka mid tahay fanaaniinta sida weyn loo xuseeyay iminka. Yaad jecesha, yaad ku dayataa adiga ku ah qofaad ku dayato marka dhanka fanka la eegayo?
Anigu Soomaali iyo maxaa ahayday Carab iyo Maraykan iyo horta waxaa jira dad badan oo aan adduunka ka taageero. Waxaa laga yaabaa majority dadku inay hal luuqad un dee majority ay xoogga saaran inay heesaheeda dhegeystaan, laakiin aan luuqad kasta qof baan ka taageeraa. Majority maqa Ethiopia oo kale, Teddy Afro heesaha Ethiopianka iyo Tamraat baan ka dhegeystaa.
Teddy Afro.
Soomaalida waxaan ka dhegeystaa maxay ahayday Kuluc iyo waxaan xoog dhegeystaa iyo Cumar Dhuule iyo maxay ahayday Khadra Daahir iyo de fanaaniin badan.
Maxamed Axmed.
Maxay ahayday Carabta waxaan ka dhegeystaa Cumar Diyaab oo kale. Shayb Khaalid baan ka dhegeystaa Ciraaq.
Ciraaq, Jab Khaalid.
Ha, marka fanaaniintan taageeraa way badan yihiin, laakiin always waxay u badan yihiin macallimiinta, Dadka wax laga baran karo.
Macallimiinta. Yaa kugu dhiirigeliyey, Qamaro, fanka inaad soo gasho?
Macalinkayga Cabdinaasir Macalin Caydiid. Heestii ugu horreysay ee aan qaado wuxuu ahaa qofkii igu dhiirigeliyey inaan qaado. Weliba waxay ahayd heestii igu cabsida badnayd een yacni aan dareemo xataa in jirkaygu gariirayo. Waxaan la qaadayay markaa fanaan Cabdifanax la yidhaahdo.
Markii kugu horreysay bay ahayd?
Ha, waa heestii ugu horreysaan qaadaya, laakiin qofkaan la qaadayay baa qof cabsi geliya ahaa. Waxaan la qaadayay fanaan soo heesayay sanado fara badan, Cabdi Cismaan Gudaal Cabdifanax.
Cabdifanax aad baan u salaamayna.
Ha, aad baan halkan uga salaamayaa. Yacni qof khibrad leh, muusiga tuma, la xameeya, muddo dee soo heesayo, experience badan leh. Marka adoo the first one heestii koobaad qaadaya lagu yidhaha heestaasaad la qaadaysa, way ku naxdin gelinaysaa.
Waa tahay Qamar, aad baad mahadsantay. Fanka waxaad ku jirtay muddo yar, haddana si weyn baad uga dhex muuqatay fankii Soomaalida, maasha Allah. Waxaan ku weydiin lahaa laba iyo saddex kelmadood haddaad nagu soo koobi karto, maxaa kuu sahlay bay kula tahay inaad horumarkaa ballaaran samayso muddada aadka u kooban?
Labaa ii sahlay sidaan isleeyahay. Horta kow, qalbiga markaad iska daaca tahay ee aanad cid dee yacni cid dhibahaynin, eed af qof iska afgaaban tahay, yacni aada hawshaadana focuska saarta iyo hawsha aad qabanaysaa ay kuu muuqato, aanad ka daalahayn, way kuu sahlaanaanaysaa inaad wuxuuna horta bal ay qabsoomaan.
Cidaanad dhibayn, Waata, aad baad mahadsantay Qamar. Waxaad ku tagtay safar dhawaanihii u dambeeyey magaalada Muqdisho. Laba iyo saddex kalmood ma nagu soo koobi kartaa waxaad ku soo aragtay Muqdisho?
Horta Muqdisho dad badan baa iga qalad fahma markaan tegayo. Muqdisho siyaasadu ma tago, fan ahaan baan u tagaa. Dee luuqadan ku heesaan waa luuqadda af Soomaaliga. Maadaama haddaba dadka aan u heesaa ay badan yihiin wadamada ama goobaha ay ku nool yihiin, qof kasta inaan bartiisa ku qanciyo, aan waqti kula qaato, waxa waa sunnaha uu ifaraya fankayga Soomaaliyeed. Anoo wadan ama dee siyaasiyiin hogaaminayana ma tago, anoo dee madaxweyne ama wasiir hebel la ballansanna ma tago. Intaasay dadku majority qalad fahmaan.
Waxaad leedahay fanun baan u tagaa baad leedahay magaalada Muqdisho.
Ha, anigu hal qof hadduu Muqdisho iga soo dalbado, halkaa qof baan Muqdisho ugu tagaa. Uguma tegin yacni qofkan waa wadan hebel, qofkan dee wadan maba matali karaba, waa hal qof. Waa shaqada uu iga doonayaana ama waa aroos ama waa xaflad meher ama bay bay buu leeyahay. Yacni anigu halkan qof xil baa iga saaran, waan isagaan u heesaa, wuu i daawadaa, luuqad isku luuqad baan nahay, waa i taageeraa.
Taageerayaasheedu ka mid yahay
Sidaasaan markaa Muqdisho u tagaa.
Waxaad jirtay Qamar, noloshaadii fanka ka hor Iyo dee imikood fanka ku dhex jirto aad caan tahay, laba farqi baa udhexeeya. Noloshii hore caannimada ka hor iyo tanoo caannimadii aad ku guda jirto iyo shaqadii hawlihii fanka, maxaa farqiga udhexeeya baad isleedahay? Farqiga udhexeeya ma masaali kartaa laba saddex kelmadood?
Wallaahi farqiga u dhexa weeya waxa weeye waa maraan iska kaa agmarayay iyo maraan aynaan isdhaafin. Shalay tole wayn isdhaafdhaafi jirnay, adigoo Ayuubi iyo TV-gan baad joogtay, aniga laftaydu daawadayaashadan ka mid ahaa.
Aad baad mahadsantay Maxamed, aad baad mahadsantay saaxib. Marka waxaad leedahay waa intaas weeye farqiga.
Ha, waa intaas farqigeeda.
Waxaan rabaa inaan gabagabadii barnaamijkan
Qofkii shalay ku garanayay maanta ama aada isdhaafayseen, adoo haddaad doonto dee yani sidaa doonto u labisan, sidaa doonto u socda baad magaaladii maraysa, laakiin imaka inaad wax badan ilaaliso, hadday dhaqan ahaan tahay, hadday af ahaan tahay, hadday adin ahaan tahay, dee qof yani aada noqoto role model ah oo dee bulshadii qaabka uula hadlayo qura ay dee qiimaysan tahay inaad noqoto qasab noqonaysa, inaad is ilaalisaa qasab noqonaysa, wax mararka qaar qasab noqonaysa in xataa qofka kaa hor yimaada mararka qaar ku cabsi geliyo oo aad digtoonaan gasho.
Lagu daydo.
Maalin baa waxa dhacday, qof baa tusaale ahaan kaa hor imanaya, qofkanow bulshadu way kala duwan tahay, qofba dabeecad buu leeyahay.
Qofba dabeecad gaar u leeyahay.
Ha, waxa dhacday ninka sidii iigu soo socday buu labadaa indhood dhirbaaxo Web iga siiyey.
Igu dhaf.
Horta waan dawaqay markii hore, maxaa dhacay baan ku war, maxaa dhacay? Show su-aalka kelmad baan kusoo qoray social media uu dhibsaday. Markaa social media anigu weliba kumaan soo qorin, waxaa isticmaalay qof magacayga kusoo isticmaala.
Qamar Suugaani aan adiga ahayn.
Ha, deedna meel bushow gala isaga ereygii social media lagu soo qoray wuu dhibay, deedna gacan baa ninkii nagu kala dhacday. Markaan arkay inuu dee ujeedadu ka hadlayay iyo wuxuu ka hadlayay ayaan iska saamaxoon sirtay qofka dee lamana dagaalami karo qof waxaan ahay aan mar kasta gacanta ka xidhan. Dee adigu sidii bay sheekadii ku dhamaatay, ujeedadii uu ka hadlayayna wuxuun bay ahayd ereygaa dhibay. Marka waxay noqonaysaa inaad mararka qaar cabsato.
Qamar Suugaani ahaan goormay kugu la yaab badneed intii xasuustaada ah?
Niyow dee maalin walba horta wax kaa yaabiyo waad arkaysaa.
Waxaan filaya inay kugu la yaab badneed maalintii haddii maka sheegaysa.
Maalintaa lafteeda horta way iigu yaab badnayd, laakiin yaabab kaloo ay dee aan ama kaagay baa jira.
Oo kan ka weynaa.
Oo dee aan yani xataa aan waxaanad hore u arag markaad aragto.
Taa lafteeda la yaaba.
La yaab bay kugu noqonaysaa. Waxa iigu naxdin iyo yaabba way igu ahayd iyo ama kaag. Waxa iigu yaab badnaa madaxtooyada halkan anoo maraya Wakaaladda biyaha iyo madaxtooyada dhexdeedaan marayay.
Somaliland ee Hargeysa. Laamiga weyn.
Laameyda weyn. Waxay ahayd berigii qaraxu dhacay. Deedna maalintaas waan orday anoo yar, iskuulkan Xuseen Giiraan ka soo baxay, xaggan madaxtooyadaan soo socday, wakaaladda iyo madaxtooyada dhexdeeda markaan marayo ayuun baan maqlaa giig, haddana xaggan giig, haddana xaggan giig. Deedna dadkii yaacaya, baabuurtii yaacaya markaan arkay Ayaan miya anu magaaladaba ka baxa.
Baad dhinac ka raacday. Socod baad magaalada kaga baxay.
Arabsiyo meel ku dhow marka ayaa la yidhi war dalku nabadaasaan soo noqdo.
Waata Qamar, aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkan gaadhayna, ugu dambeyn taageerayaashaada iyo cid kastoo ku jecel iyo cid kastoo ku daawada maxaad leedahay?
Waan salaamayaa taageerayaasheenna, asxaabteenna inagu xidhan. De waxaynu leenahay malaa'igtu haydi jeclaato. Anigii Horn Cable TV iyo Ayuuba waan idin salaamin.
Aad baad mahadsantahay Qamarow.
Waxaa laga yaabaa barnaamijkii hore inay dadka kugu ogaayeen.
Waa run wey.
Barnaamijkan imika iyo wuxuu ka hadlaya iyo waxaad ugu magac dartay iyo haddaad tafaasiir ka sii siin karto intaanad barnaamijka xidhin.
Maxamedo, waxaa jira inta badan nidaam ka duwan baad isticmaashaa nidaamkii intan anigu arkay fanaaniintii hore, oo codkaaga oo Maxamed oo keliya oo heesaya Qamar Sugaaniya ayaa dhowr jeer kala dhaca. Arrintaasi ka waran iyada?
Muusiga horta waxaan jeclay inuu mar walba ka duwanaado muusigada dadku isticmaalaan. Xataa mararka qaar waxay igu kaliftaa inaan isku dayo inaan raadiyo dad kaloo gacmo kale ama qof kaloo yacni aan hore igu tumin. Marka muusigu waa waxa koobaad in xoogga saaro, aan kasii fikira xataa inaanan intaanan heesta la xamayn ama ereyadeeda aanan qaadan, heestaan soo saari doono qofka tumi doonaan kasii fikiraa. Kadib baan deedna ereyada iyo laxankiiba waxaa iska raadsadaa anuu qofkan muusiga ka tuminayo.
Muusiga waxa bedelay dhisaynka ama sidii hore loo tumi jiray wax ka bedelaana waxa weeye waa laxanka, oo qaabka aad u samayso ama aad u laxamayso unbuu qofka Kuugu tumaya mar walba.
uu ka duwan yahay kuwii hore.
Marka intaas umaan xooga saaraa laxanka iyo codka xataa inaad bedesho waxa kuu sahlaya waa laxanka ama siiqadaad isticmaalayso.
Kubadda cagta ma daawata?
Kubadda cagta waan la ciyaaraa marmar.
Kooxaha aadka u jeceshaa taageerta tee waa kamid ah?
Biyo horta iminka ribelaydu baan daawadaa, laakiin berigii horena Real baan taageeri jiray.
Real Madrid?
Ha.
Spain.
Ha. Ciyaaryahankii aan weliba uga sii taageeri jiray berigaa wuxuu ahaa Cristiano. Wuu soo guuray, waan la soo guuray.
Juventus baad la timi.
Ha.
Waatay daawadeen, intaasi waxaanu uga eeg waraysi kooban oon la yeelanay fanaanka Qamar Suugaani amaba Maxamed Wardi. Inta badan dadku waxay u yaqaanaan Qamar Suugaani, laakiin magaciisa waa waxaa weeye Maxamed Wardi. Intaas ayaynu uga egyahay waraysigaasi koobnaa aan la yeelananay fanaanka weyn ee Qamar Suugaani oo nagu soo booqday stuudiyaha telefishinka Horn Cable TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Maxamed, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaligaadna siisay.
Shukran lak walaal. Sidoo kale waan idin mahad celinaya.
Aad baad mahadsantahay.
Dhammaantiinba waan idinka mahad celinaya. Shukran lak.